Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado kadib booqasho dhowr goobood madaxweynuhu uu ku bixinayay toddobaadkani. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo kusoo laabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay heshiisyo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay kala siixdeen oo dhanka dhaqaalaha ku saabsanaa. Qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa saakay ku waabadhiistay xowlo la gowracay oo albaabahooda lasoo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugga. Qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in korontada, internetka iyo weliba adeegyo kale oo muhiima maanta ay ka maqan yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sheegay inuusan ahayn shakhsi cunsuriya. Caano la aaminsan yahay inay sumaysan yihiin ayaa mid kamid a kambaniyada waaweyn ee caanaha carruurta sameeya waxay dalbadeen in dib kambanigaasi loogu soo celiyo kadib markii ay gaareen ilaa iyo ku dhowaad 90 dowlo. Kuwaasi waa qaar kamid a qodobada warka telefishinka Somali Cable u door karoon. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran daawadayaal qadar yar kadib.